Cabdilaahi Xasan Cadnaan. Imiga waxaan ka shaqeeyaa kambaniga weyn ee la idhaha Facebook. Dhammaantiin wada isticmaashaan kolley. Productska kambanigu aad bay iskaga badan yihiin: WhatsApp, Instagram, Facebook iyo products badan oo idaan idinku arag baa laga yaabaa imiga. Waxaan ka qayb ahay departmentka la idhaha Global Operations. Waa department aad u weyn. Basekiisu wuxuu ku yaalaa waa Dublin, laakiin xarumo badan baa caalamkana aan ka shaqeynaa, sida Maraykanka, Singapore iyo xarumo kala duwan. Marka departmentka ayaan u qaabilsanahay qaybta la idhaha market operations specialist. Weliba Africa ayaan anigu gaar ahaan ugu qaabilsanahay. Waa experiencekayga imiga halkan ka shaqeeyo. Haddii aan u galo taariikhdayda iyo halkan wax kusoo bartay iyo experiencekayga inta haddaan ku yar daadego, Cabdilaahi markii hore wuxuu wax ka bartay oo uu kusoo koro kusoo barbaaray magaalada Hargeysa. Waxaan ka baxay iskuul la idhaha Axmed Dhagax. Imise qof baa maqashay iskuulka la idhaha Axmed Dhagax? Gacanta taaga. Aad uma badidin. Waxa weeyaan waa iskuulku yaalla Hargeysa. Primarygii kaasaan kasoo baxay. Waxaan wax ku bartay af Soomaali, very iskuul aad u loo kale oo lana baray dhaqan Soomaaliga, af Soomaaliga. Xitaa physicska waxaa lanagu bari jiray iyo xisaabtii, wax walba af Soomaali baa lanagu soo baray, khafyad, kalrakaad. Waxa weeyaan very local guy baan ahay dhinac marka laga eego. Marka waxaan filayaa badankiina in badan oo xaggan fadhida we can relate to each other. Secondarygii waxaan kasoo baxay iskuul la Ilays oo isla Hargeysa ku yaala. Kadib waxaan fursad waxbarasho u helay Bangladesh. Halkaasaan kusoo bartay computer science and engineering. Halkaasaan markaa waxbarashadii jaamacadeed kusoo dhammaystirtay. Taasi waa waxbarashadii. Experience haddaan u galo, oo runtii isagu waqti badan qaadan karaa oo interesting ah, experienceka markii hore aan soo noqday waddanku wuu challenge badan yahay, wuu caqabada badan yahay. I'm sure dadka imiga xaggan joogay dhammaantiinba inaad experience waxaan ka sheekeyn doonaa aad soo aragteen, ama caqabadahaasiba ay yihiinba qaar idin hortaagan ama qaar aad jebiseen, intaba way noqon kartaa. Markaan xaggan kusoo noqday waddanka, waxaan arkay fursaduhu inay ku yar yihiin, fursado badan ma jiraan. Waxaa laga yaabaa in haddii waxaad baratay laftiisa departmentadu ay kala fursado duwan yihiin, aanay dee fursaduhu ahayn straight forward. Marka waxay noqonaysaa inaad dagaalanto, inaad fursadaha meel adag ka raadiso mararka qaar. Experiencekii koowaad wuxuu ahaa jaamacadaha. Waxaan bare sare ka noqday jaamacadaha. Jaamacadda Camuud baan bilaabay iyo jaamacadaha Hargeysa ka mid ah wax baan ka dhigay. Taasina waxay ii saaciday inaan fahmo systemka waxbarasho suu u shaqeeyo, ardayda waxa la baro, caqabadaha shaqa la'aantee jira, waxyaaba badan inaan aniga lafteedu fahmo, oo runtii haddaan shaqooyin Yuruba iyo meelaha ku bilaabi lahaa aanan fahmeen ayay ii suurtagelisay. Markaan waddanka ka shaqeeyay, weliba macallin noqday, weliba arday iyo dad processkii ku jira aan barteen dhex galay, ayay ii saaciday inaan fahmo. Jaamacadaha markii aan ku jiray in muddaa, waxaan dareemay in fursado kale ay jiraan waddanka gudihiisa. Waxaan aad iyo aad u xiiseeyey hay'adaha samafalka, oo runtii iyagu aan siri departmentkan aad baratay, kuliyaddan IT-ga iyo computer science-kii, waxaan meelahaasaad uga faa'iideyn kartaa ka soko jaamacadaha. Marka waxaan isku dayay inaan galo. Haddaan idinla share gareeyo, sanad bay igu qaadatay inaan helo imtixaankii koowaad. Maaha, kama hadlayo shaqadii koowaad. Imtixaankii koowaad inaan helo waxay igu qaadatay sanad. Arrintaasi runtii waa arrin dad badani fahmi karaan baan filayaa. Sababtuna ma waa number of reasons. Kow, fursadaha oo iska yar, marketka oo iska yar. Haddaad gashaan website-yada wax lagu soo share gareeyo, Somali Jobs, shaqooyinka la share gareeyo way yar yihiin. Qodobka labaad waxa weeyaan anigoon fahansanayn what's relevant. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay inaad fahamto waxa lagaga baahan yahay relevantka ah, oo a computer science guy programmingka aad ugu fiican siduu hay'ad uga shaqayn karaa? Hay'addu ma qaadato programmers, by the way. Marka inaad marka hore waxay hay'addu rabto fahanto ood puzzlekaa solve garayso waa challengeka koowaad ee lagaa filaya inaad marka hore fahanto. Challengekaasaa markii koowaad i qabsaday. Sanad bay igu qaadatay inaan fahmo. Sanad kadib markii waxba laisoo jawaabi waayey, nin managerka ah hay'adaha ka mid ah hay'ad ka mid ah hay'adaha waddanka oo macalinkaygii ahaa baan u tegey. Waxaan ku yidhi, "Maxaa khaldan? What's wrong? CV-gaaga khaldan," buu igu yidhi. Waa very basic, waxyaabaha very basic ayaad khaldi karto weeyaan. Anaa waxbarasho dibadeed kusoo qaatay, weliba haddana wixii relevant ahaa waddanka maan fahmin. That was a big barrier hortaagnaa aniga. Runtiina markii dambe aan fahmay, maalintii aan fahmay CV-gaas inuu khaldan yahay, waxaa ii bilaabmay imtixaano inaan galo. Imtixaano badan baan galay, opportunities badan baan helay, miiskan soo fadhiistay. Markii dambe fursadihii hay'adahan galo, hay'adihii baan sidii ugu sii daldalacay. Ugu dambeyntii meel fiican baan ka gaadhay hay'adaha iyo shaqadooda. Taasi waxay ahayd waddadii aan usoo maray inaan shaqooyinkaa galo. Markii dambe haddana fursad kale aan arkay oo ah in dibadda laga shaqayn karo. Waxaan arkay dad ilamida oo Soomaaliya oo waddanka wax ku bartay oo meelo kale wax ku bartay oo fursad u helay inay international staff ka noqdaan organizationada aan ku jiray. Markaa taasina waxay igu dhalisay inaan bal ana fursadahaas kala raadiyo. Dadkani waa dad ilamida, waa dad experience-kan leeyahay leh. Why not me? Why maxaan anigu u tijaabin lahay? Markii baan bilaabay inaan apply gareeyo opportunitieska organizationada Africa inta badan ka shaqeeya, sida UN-ta iyo organizationo kale, One Earth Foundation. Imtixaanaan galay. Run ahaantii maan helin imtixaanada, laakiin waxay ii noqdeen tababar bay ii noqdeen, waanan ku diyaar garoobay.
Arrintaa waxaan idinla wadaagaya waxa weeyaan, mar kastood fursad aragto, fursaddaa wuxuun baad soran kartaa, waad mari kartaa haddii qofku la mida maray. Marka fursadaha aan arkayey waxaan islaa dadku la mida maray oo waan la xidhiidhay, waan waraystay say u mareen waddadoodii kalaan maray. Marka taasaa igu dhalisay. Laakiin weliga ismaan lahayn Facebook iyo Google ayaa qof Sooma halkaa jooga oo Soomaaliya ka qayb geli karaayo ka shaqayn karaa. Taasi maskaxdeeda marnaba may soo gelin. Waxaa dhacday waxaan LinkedIn platform la idhaha oo shaqooyinkii waxaa lagu soo xayeysiiyo ayaan aware ku noqday. Marka profile yaroo qurux badan oo aan yara bunbuniyey baan sameeyey. Profilekii LinkedIn markaan sameeyey baa waxa dhacday, waxaa la soo xidhiidhay organizationkaasa, profiladay baadhbaadhayeen, shaqada ay rabaane qof Africa joogo ku habboon ayay baadhayeen. Marka profilekaygii bay arkeen, way la soo xidhiidheen, waxay yidhahdeen waxaan kugu base garaynaynaa Dublin, waxa weeyaan compensation fiican, maxay fiican. I was like, "This is too good to be true. Run ma noqon karta arrintani." Waxa weeyaan maalmo halkaa jooga inta laiga qaado la shaqaalaysiin karaa, ma rumaysan runtii, ilaa aan iska galay interviewgii. Series of interviews baa la mariyey, dhowr interview. What was surprising is that waxaa iga yaabisay waxa weeyaan interviewadii aan organizationadan ku geli jiray kuwa lamid ayuun baan galay. Yacni ma ahayn nuclear physics. Google iyo Facebook in loo shaqeeya maaha, waa kambaniye waaweyn iyo Amazon iyo kambaniyada waaweyn loo shaqeeya. Of course waa wax adag oo dadkoo dhan raadinayaan, even dadka Europe jooga iyo waxa raadinaya iyo dadka Maraykan jooga. Laakiin at the same time organization waa organization. Imtixaanka kan lagaa qaadayo, competency based interviewing, behavioral interviewing ayuunbaa kana lagaa qaadayaa. Marka fursaddaasi waxay ii saaciday imtixaanka aan galay. Markay offerka lai soo diray runtii maan rumaysan, waan yaabay. Laakiin markii dambe waxaan ogaaday waxaan inay tahay wax possible oo waddo la mari karo, la jebin karo. Markaan xaggaa tegey ayaa haddaba that was more interesting. Maalintii koowaad aan shaqada galay waxaa lana geliyey training, onboarding aduu waa lana soo aniga iyo ilaa dhowr iyo 50 qof oo kale oo laga soo qaatay caalamka qaybihiisa kala duwan ayaa lanoo qabtay program dee cultureka iyo lana barayo organizationku wuxuu yahay. Marka programka waxa ka qayb galay, waxaan arkay horta dadkii meesha ka soo qayb galay caalamka meel kasta way ka yimaadeen. Waxay ka yimaadeen Asia, waxay ka yimaadeen Africa, waxay ka yimaadeen Europe, Latin America, meel walba way ka yimaadeen. Diversity very high buu ahaa. Marka markii aan arkay dadka meelaha kala duwan ka yimid, waxaan isku dayay inaan dee la xidhiidho, waraysto oo aan idhaahdo, balseed ku timid meesha, maxaad soo martay? Waxaan ogaaday processkaasi inuu yahay process suurtagala oo dad badani mari karaan oo fursado badan oo bannaan baa jira, sababtoo ah kambaniyada waaweyn productskay sameeyaan oo products caalamka o dhan isticmaalayo, sida imiga tusaale ahaan Facebook oo kale caalamka o dhan baa isticmaalaya. Marka waa in dadka ka shaqaynaya ee productskan sameynaya ay noqdaan dad meel kasta ka soo jeeda. Waa sababta keentay in fursadahaasi ay u furmaan caalamka o dhan. Run ahaantii experiencekaygu kaasuu ahaa. Sidaasaanan uga soo qayb galay eventigan inaan idinla wadaago fursaddaasi, in qof idinla midaan ahay 100%. I'm not genius, I'm just any other guy, laakiin fursaddaa helay. Marka idinkuna waad heli kartaan fursadaha iyo kuwa la mid oo wanaagsan. Mahadsantiin. Aad baad mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Kolley in badan buu taabtay fursadaha jira. Kolley caawa awoodda waxaan saaraynay waa shaqataga, dadka shaqatag baa laga wada dhigaya. Marka waxa weeyaan horta shirkadahan waaweyn waxaa loo yaqaanaa FAANG, waa Facebook, Amazon, Apple, Google, Netflix. Shirkadaha waaweyn waxay kaga yara duwan yihiin shirkadahan kale, productskoodu aad bay international u yihiin, caalamka o dhan baa isticmaala. Markaasaan markii dhaweyd ka dhawaajiyey, waa waxay rabaan, way ugu talagaleen inay dad international qaataan oo foreigner qaataan, way ugu talagaleen. Marka seats gooniya baa loo sameeyaa. Kambanigan la joogo kale imiga tusaale ahaan dee sanadkii ugu dambeeyey 10,000 oo qof ayay qaateen oo caalamka o dhan bay ka kala qaateen. Rolalka ugu badan ee la qaataana waxa weeyaan engineering, waayo shirkadahan software baa la dhisayaa, software baa la sameynaya. Waxa ugu badan ee la qaadanaya waa ama software engineer ama data engineer. Waxyaabaha ugu badan ee la qaato kuwaasaa ka mid ah. Rolal kale oo operationna way jiraan, sidan operationka tusaale ahaan marketing, account manager. Marka markaan ka qayb galay waxaan arkay maalintii koowaad dadkii onboarding kala, maalintii koowaad eventka aan kala qayb galay waxaa ka mid ahaa account manager laga soo qaatay Brazil, account manager kale laga soo qaatay India. Waan isweydiiyey marka, maxaa dadkan looga soo qaadanayaa waddamo kale oo looga soo qaadan waayey, looga soo qaadan waayey waddanka jooga Ireland oo kale tusaale ahaan? Dee talentkiiba ma jiraba waddamada Yurub. Already kambaniyada aad uga badan talentka jira, dadka jaamacadaha ka soo baxaya ee markaa marketka jooga waxa aad uga badan shaqooyinka bannaan baa ka badan. Waa sababta imiga uu usoo badanayo modelkan remote worka, uu usoo badanayo in dad badan la qaato. Weliba dadka ugu badan ee qaataana waxa weeyaan kambaniyada waaweyn ee Google iyo Facebook. Marka fursadaha xaggaa ka bannaan waa fursado la abaari karo, waddadu ha iska adkaato, laakiin waa fursado qofka ku dadaalay ee waddadeeda mara uu ka faa'iidaysan karo. Horta waa su'aal aad u ballaaran. Inta badanna Dee jawaab keliya ma yeelanayso, waayo qof walba wuxuu leeyahay baahi gooniya iyo waddo gooniya iyo roadmap gooniya. Laakiin haddaan isku dayo inaan dhowr qodobo muhiima uun ka dhawaajiyo, kulley walaaladina ku dari doonaan. Waxaa ugu muhiimsan qofku inuu yeesho, inuu horta madax bannaani uu wax ku baran karo uu helo qofku. Ujeeddada dhan ee instituutyada waxbarashada u furayina waxa weeyaan inay levelka ama heerkaa kusoo gaadhsiiyaan. Marka inaad noqoto independent, internetka gal, wax iska baadho. Tusaalaha waxaa idinku filan walaalkeen Maxamed Cilmi oo ka sheekeeyey taariikhdii uu soo maray, oo isagoo secondary ah uu iska baadhanayay internetka sida web programming loo sameeyo, sida website loo sameeyo. Taasi waxay muujinaysaa qofku hadduu aaminsan yahay inuu isagu wax isbari karo, exactly wax buu isbari karaya. Dhammaan dadka freelancing ku shaqeeya haddaad baadho, badankooga waxay ka sameeyeen hal factor. Waxa weeyaan xirfadahan ay ku shaqaynayaan may aqoon markay shaqada helayeen. Xirfaddaa wuxuu ku bartay qofku shaqada freelancing ku bartay. Haddaad baadhaan imiga YouTube maanta, haddaad baadhaan dad badan oo ka shaqeeya freelancer, examplada faraha badan ee lifeka abaad helaysaan. Marka qodobkaasi waa qodob aad u muhiima. Dhammaan dadkaan arkay anigu, dhallinyaradan la shaqeeyey, dadkaan la shaqeeyey dhammaantoodba, ma jiro qof intuu ku yimaado ku odhanaya "Sideen u bartaa software engineering ama sideen u bartaa data analyst?" Isagaa website-ka gelaya, isagaa baadhaya su-aasha fundamentalka, isagaa baadhaya oo raadsanaya. Wuu u madax bannaanyay inuu raadsado, cidna kama hortaagna. Markuu yimaado wuxuu ku weydiinayaa, "Niyow, laba qodob baan soo arkay, ma back end baan noqdaa ama front end baan noqdaa?" Ama waxyaaba very specifica ayuu ku weydiinaya, laakiin basicska isagaa qofkaasi iska soo raadsanaya. Anuu inta badan macallinna waan ahaa, jaamacadaha qaladka ka jirana waan ogahay. Qaladka jira waxa weeyaan ma aha ardaygu inuu macallinka 100% ku xidhnaado. Marka weliba heer jaamacadeed qofku marayo, waa inuu isagu wax walba iska baadhan karo. Jaamacadaheenani tusaale ahaan waxay dhigaan xirfado, waxay dhigaan jaamacadaha caalamka aan la dhigin, ay tahay prerequisite inuu ardaygu isagu iska soo akhristo, uu iska soo baadho, iska soo fahmo. Marka intaad soo fahantaad jaamacadda imanaysaa, topicyo ka sarreeya ayuu macallinkii kuu dhigayaa. Marka ma aha xirfad xitaa qofki ku bari karo, waa xirfad adigu baranayso ood iskaa u baranayso ood adigu kalsoonideeda la imanayso. Runtiina waxaan nuclear physics maaha. Markaan imiga tegey companyga weyn, waxaan islahaa malaha wax nuclear physics baa la qabtaa. May systemyadii ardaydaydu ay sameynayeen systemyo lamida maanta Facebook internal laga isticmaalaa, haday tahay systemyada case managementka, systemyada internalka loo isticmaalo o dhan. Platformka gebigiisa taariikhda hore hadaad eegtaan, qof arday baa sameeyey Harvard dhigta, Mark Zuckerberg arday baa sameeyey platformka laftiisa. Adduunyada waxaan technologygan lagu sheegayo beri dhaweed bay bilaabantay. Fields badan oo imiga bilaabmay oo cusub oo aan weli cid ka shaqaysa loo helinna way buuxaan. Marka wax nuclear physics la ma jiro. Wax walba oo maanta lagu shaqayn karo, xirfad kasta maanta qofka Hargeysa jooga ama Somaliland jooga wuu baran karaa, waanu isagaana isbari karaa, as long as uu leeyahay qualitieska, independenceka. Qodobka labaad in ku daraya waxa weeyaan waa relevance, inuu qofku barto what's relevant. Maanta haddii aad istiraado software developer noqo, maxaa trendina maanta software developing? Maxaa luqadahee relevant, luqadahee shaqo badan lagu helaa, luqadahee kor usii kacaya, baahidooda kor usii kacsaa, luqadahee hoos usii dhacaya? Adu always maaha uun waa sidaan tusaalahan idiin soo qaaday markii dhaweyd. Markaan waddanka yimid aan shaqo raadinayay, maan ogeyn waxa relevantka ah. Programmer baan doonaya inaan kaga dhex shaqeeyo Hargeysa, suurtagalna may ahayn. Marka waa assignment adiga ku yaala individually. Meesha doonto wax kasoo baro ama xirfaddaa doonto lahaw, inaad ogaato what's relevant oo adaa raadsan doona sidaad u helayso. Laakiin waa qualities aan isleeyahay aniga iyo dad badan oon arkay waad ka siman tihiin, oo waxay idin fududeeyeen inaad gaadhaan maanta heerka aan joogno. Intaasaan kaga baxaya. Horta su-aasha inta badan horena waa loo soo laga soo jawaabay qaybo badan. Wuxuun baan ku dari lahaa qodobo badan baa jira. Horta waxyaabo badan ood shaqo ku heli karto waxaa ugu horeeya horta caalamka weliba markay shaqadu international tahay, networking baa ugu muhiimsan. To be honest, networking baa ugu muhiimsan, inaad qof taqaano, waayo applicationska ugu badan referral baa lagu helaa. Marka qof company ka shaqeeyaad leedahay, "Shaqada noocaasan interested ku ahay, interviewga i gaadhsii." Referral process waa system laisla yaqaano, waa lagu refer garayn karaa. Taasi waa one of the approaches lagu heli karo shaqooyinka, oo waxaan arkay dad badan oo LinkedInka maaragtay kuwaga soo diray ku odhanaya, "Hey, companygan Facebook baad u shaqaysaa, please can you refer me for this position? Waxaan ku hay I believe I'm a good fit, ma ii refer garayn kartaa companygan?" Waa approach aad loo isticmaalo dunida oo LinkedInka lagala soo xidhiidhayo. Marka maybe haddaad aragto shaqada interested ku tahay oo furan, qof companyga ka shaqeynaa taqaano, waad la xidhiidhi kartaa, waad weydiin kartaa, wuu ku refer garayn karaa. That's one of the approaches, laakiin approachyo badan baa jira maanta oo dhan aan kasoo hadlanay. Waxaana fundamental u ah inaad marka hore adigu dee isdiyaarisay. Halka qodobeen doonaya inaan share gareeya waxa weeyaan, anuu dee markii hore maan weligay kumaan haminda inaan ka shaqeeyo oo ugumaan talagelin markii hore, laakiin maalintii fursadda aan helay, sida Cabdiraxmaan sheegay, diyaar baan u ahaa. Marka interviewga markii laigu yiri, "Kaalay mar interview baad marasaay," dee diyaar baan u ahaa. Already interview badan waan soo arkay, competency based interviewing, behavioral, dee qof iska diyaarsan baan ahaa. Marka adduunyada fursaddu way yar tahay. Mahmaah baa jirta Ingiriisiga la idhaa, "Dreams are universal, Opportunity is not opportunitygu mar walba kuma soo marayo, laakiin markuu ku soo maro waa inaad u ahaato fully prepared. Qodobada kalena caawa dhan bayn kasoo hadlaynay, kolley waqtiguna wuu yaryahay. Inaad skill yeelato, inaad hal topic intaad qaadato focus yeelato oo tiraa maanta waxaan doonaya inaan noqdo software engineer, weliba front end baan ku takhasusayaa. Arrintaa inaad aad awoodda u saarto marka hore, inaad adigu yeelato portfolio, projectii aad samaysay, experience aad ka sheekeyn karto. Kolley caawa dhanna waa tusaalayaasha waa laidin siiyey, laakiin tusaalayaashan iyo kuwo badan ba waxaad ka heli kartaan online-ka. LinkedInka laftiisa iskale resources fara badan. Haddaad chance u heshaan waad baadhan kartaan. Qodobka kaleen rabo inaan kaga baxo, maadaama su-aashii ugu dambeysay tahay, waxa weeyaan waqtigan jaamacadaha dhigay, ardayda ugu badan ee ugu khatarsaneed, ugu xariifsaneed waxay ahaayeen hablay ahaayeen, ma ahayn inamo, runta haddaan idin sheego. Marka kambaniyadan aan ka shaqeynana 50% haddaan inagaba badnaynba, imika aniga teamkayga hablaha ka badan inamada. Marka kambaniyadan ka shaqeyna 50% waa hablo, iyagaana ugu xariifsan, ugu jiinaysan, waxyaaba badan soo kordhiya. Marka waxaan arkay Somaliland potentialka jira hablihii inama buu leeyahay, inamadu yaan awoodda la saarin. Marka hablaha laftooda waxaan leeyahay talentkiinu wuu fiican yahay ee ka faa'iideeyo, ku dhiirada inaad xereysaan. Qodobkaasa ku tiri lahaa. Waad mahadsantihiin.
Aad uad mahadsantay.